Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ururka u dhaqdhaqaaqaye khilaafooyinka Soomaaliye ujeeddooy dhinkooda waa dhulkan wixii oo ka anfaca ka anfa'aaya inay karartaa, ka anfa'aaya inay karartaa. Ninkii cuna waaye waa loo cunaa, kii cabi waaye waa loo cabaa, warkii rara waaye waa loo rartaa.
Waryaahe, ninkii cuni waaye in loo cunayo horta markaasi waa iskumaan waa kula qabaa. Baarlamaanku waa kii u kala jabnaa mooshin doone iyo mooshin diide. Kooxdii mooshin diidka ahayd hees bay qaadeen: nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, xilbaad sidaaya ha seexan bay qaadeen. Waxay ku dareen mooshinkii wakhtigiisu waa dhammaaday waana buray bay yidhaahdeen. Waxaan ku seexanaynaa guddoomiyihii oo shaqadiisii habsami u wata, saasaan ku seexanaynaa, barnaamijkaas waa laga gudbay yidhaahdeen. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan ayay ku afjareen. Marka odadu inuu soo jeedi doono maadaama ay yidhaahdeen ha seexan ayaa halkaa ka muuqata.
Riwaayaha mari oo fiirsadaay hali mayna lahaayana gamunka soo gantiya gibilkii ay gaartaba gadooma geesiyow ninkuu gefay ma guulaysahaaye guulaysahaaye yaka heesayen adoodan lijada haka aali.
War odaga ha seexdaa maha soo jeedee, waa la hayaa rag iyo dumar. Khadiijo Maxamed Diiri ay u horrayso ayay ishayaan. Khadiijana waxay tidhi mooshinka markii baarlamaanka la hor keeno ou ka bilowdaa, welina baarlamaanka lama horkeeninba. Marka waxay tidhi qolada dhehayso mooshinka waa buray riyay ku jiraane dastuurka ha akhristaano, haddaysan xeer hoosaadka aqooninne annagaa u akhrinayne ha noo sheegaano. Sidaasay tidhi Khadiijo.
Waryaanahen, waryaanahen, wax ku hadli maysaane. Ninka cusub ay Itoobiya ra'iisul wasaaraha ka dhiganayso Somaliland gacmo furan iyo caleemo qoyan bay ku soo dhowaysay, sababtoo ah oramadii iyo gudaylkii lagu soo qaxay ee tirada badnayd imikay naga sii qaxaysaa in laga tegaya.
War ninka cusub ee Itoobiya ra'iisul wasaaraha ka dhigan rabto magaciisaana lagu qaldaya, waxaa la yidhaahdaa Abiyi Maxamed Cali. Dadkuna waxay u haysteen muslin xalaala inuu yahay. Waxaa la yidhi aabbihiisaa muslin ahaa, hooyadiisna waa kirishtan, islaantiisuna kirishtan, asaguna wuxuu yahay lama oga. Marka iska ilaaliya, wuxuu yahay haddaan loogayn wax kale inuu noqdaa dhici kartee.
War adeer, waa waalantiini, eeg camalkiisa ha raacina, cilmigiisa raaca.
War wuxuu yahay lama oga hana dhiine, ninku waa dhexdhexaad haddoonu muslimna ahayn kiristanna ahayn.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Diin wal dhaxdhaxaad la eraw male widaa'iyey mahamidkana aysiin qaladney abilahaba Abdulcuza waa la erjarinimiyow.
War anaa war idiin haya. Ergaya Qaramada Midoobey iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waa kulmeen baa layidhi. Waxayna kolley ka wada hadlayaan khilaafaadkii iyo barnaamijyadii baryahan jiray. Haddee Michael Keating kolley asaga kaalintii mahiiga joogee, maa naga bilaaba road mapkii, waa buuqii waa nagu dheeraaday.
Adeer, tadhase haddaanu ku jirin fari kama qodna faan noole.
Gowdhanow maaga gabgabgabin leta hawada Soomaali geebtinka damboyti shalay lahakatimi la hirdi. Haddii Soomaali lan adaka waalati meeli aduulimaadka maraa la koofade. Waan go'anay de, waan go'anay de, istiraab baan rafnaade baguraase.
Warriya, waad waalan tahay salaad gudhooyowe. Qoladii shalay guuraysay hawada maraysay ayaanu hay.
Eleen wala hiiraan kor maraay Hargeysi hayti ha alliyaale widaa unta degdeg reed.
War wadaadadii kuwii timirta cuni jiray iyo kuwii bunka cuni jiray labadaba waraa ka helay. Ninka la yidhaahdo Robow Mansuur, ciidankaygii ciidanka dawladda waa laisku daraahuu yidhi. Ra'iisul Wasaare Shaakirne, ciidankayga iyo kuwa Galmudug waa laisku daraahuu yidhi. Waa yaabaye, Awal maxaa gooni u saaray?
Warnimada waxaa la yidhi hadda ka hor reer sab qabay baa sabtii markii la gebagabeeyey waxaa u yimid nin culummaha oo socdo sheekha. Shiikh deegaanka laga yaqaano aad loo xushmeeyana wuu ahaa. War ma shiikh hebelaa xilligan socda oo dadkii waa balaahumeen. Waa la isla xumeeyey ninka culummada ahaa. Geed baa gogol loo dhigay. Gurigiiyaa la baarayoo calooshii xoolihii la qashay. Waxaan ahaynoo hiliba waa la waayey. Odagii reerka oo ku dhiiran waayey inuu calool u soo qaado wadaadka baa u tegey. Masale axkaanuhu weyddiiyey. Wuxuu yidhi shiikow, hilib kale haddii la waayo caloosha culummo ma la sii karaa? Culummo in calool la siiyaa waa xaaraan buu yidhi. Waa ka tegey odagii. Gurigiibuu ku laabtay, dibuu haddana u baarbaaray, wax kale wuu waayey, waa ku soo laabtay. Wuxuu yidhi wax kale oo la heli karaa sheekh haba yaraatee ma jiraan, calooleyaa taalla, intii kale waa la dhammaystay. Wuxuu yidhi cad iyo caddiin haddii la waayo waa sunna culummadu inay caloosha cuntaa buu yahay ii keen. Marka ciidamadan lagu darayo ciidamada wixii lagu rabay haddii la waayo calool sunnaa weeye.
War mid annaga ah ayaa intuu maqaaxi tegey ayuu muufo ka dalbaday. Markaasuu la yidhi maafish. Markaasuu yidhi adeer maafish taba keenoo maraqa ku badi.
Ani gaali wayti, ani gaali wayti, maahmaahla oo kadheeli warlanko hata ka hore safareey eh ya gabar ido ee ka birimi baahiya i hayda meel aan si aan wax yeela ma aqaano iday wax igu tara yeeraydada boodka laan rogsay iisha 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 aw isa kan galaanjada fadiisa noo siya leeri galaanjada meelo lanka beri madi dhamaysdii mayliya shiiqow galaanjadii waa laysiiyey balse fadiskii iga maqan fadiskii kii.
War adeerow anigu waxaad ku hadlaysa garan maayee fujiskan ka gartee fujiskaba siiya dee.
War Somaliland hawadii in Soomaaliya la wareegto meelay martaan la arag waa kuu sheegnay laanka ma ku dhimanaysaa adiga?
War heedha kaniini bay u naqan leenta dee waa ku soo toosaa.
War adeero haddaan hawada idiin dhaafnay dhulkayga miyaa nugu haysatiin?
Waali intaan arkay waalidaadaa iila xun na kala kaxeeya waryaad waa waalateen.
War wadaaw leenka badan yishireedaan iskurboytoy leeman badan anin roogan Puntland, Jubbaland, hebelowkaland, hebelland ada leen mani yaraniya un iskurboytoy iskurboytoy.
War adeero inagu kala kaxeeya meesha madaxaa u dhacdeene.
Hala jeebeeyo ninkan.
La jeebee mahayo.
Hala jeebeeyo.
Wallaahi lama taaba mal taaba kor wallaahi.
Halla xiro qowdha, halla xiro.
Madaa ku dhaca. War ma kuma dhacday.
War gawdhan ani widay ka eey warya.